Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira ilaa yowm iddiin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduuceynu aanu ka hadli doonno waxa weeye Ramadaan walmukhadiraat, bisha Ramadaan iyo mukhadiraadka amba maandooriyaha. Maxaa iska galay bisha Ramadaan iyo mukhadiraadka? Waanu sheegi doonaa. Bisha Ramadaan waa waqti mubaaraka oo barakaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galladaysay ummadda si ay isku beddelaan, naftooda ay u dhisaan, dhaqankooda ay wanaajiyaan, dhammaan cibaadaadkii kala duwan Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu dhowaadaan. Waajibka bisha Ramadaan oo soomkaa laga bilaabo, waajibaadka kale ee markasta qofka muslimkaa waajib ku ah in la ilaaliyo oo salaaduhu ay ka mid yihiin, waxyaabaha muxaramaadka inuu qofku iska ilaaliyo wakti kasta xaaraantaa, si gaarana bisha Ramadaan iskaga ilaaliyo, oo fursad qaali ah oo qof Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye uu u nicmeeyey uu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo oo uu gaadhsiiyo. Saasaa dadkii wanaagsana bisha Ramadaan ay ku ducaysan jireen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu gaadhsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacala bisha Ramadaan hayna gaadhsiiyo, kuwa ka faaidaysta haynaga dhigo. Almukhadiraat iyo bisha Ramadaan. Mukhadiraat waxa weeye maandooriyaha, wax kastoo qofka caqligiisa ka tagsiinaya oo ka fasahaadinaya caqliga iyo nicmada weyne Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ayaa mukhadiraat loo odhanaya. Shareecada islaamkuna waxyaabaha mukhadiraadka dhammaantood way xarimtay, iyadoo caqliga qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey la ilaalinayo. Waxaa asal u ah waxa weeye mukhadiraadka la taxriimiyey oo hormood u ah alkhamr. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysir walansaabu rijsun min camali alshaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inama yuriidu alshaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illah wacan الsalaa fahal antum muntahuun. Ilaahay subxaana wa tacaala khamriga aayaddaas ayaa waxa weeye ku xarimay, waana shayga ugu horeeya ee markaas waxa weeye maandooriyo iyo mukhadiraat marka la yidhaah soo gudagelaya. Waxyaabaha kale ee markaas caqliga doorinaya amba fasahaadinaya isaga ayaa la xukun yihiin oo markaas waxa weeye shareecada islaamka haleeshiisay. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yihi: kullu muskirin khamr wa kullu khamrin xaraam. Wax kastoo wax sakhraamiya oo khamri, khamri kastana waa xaaraan. Khamriga shareecada islaamka waa shay markaas xaaraan ku ah, taxriimkiisuna waa shay macluum min addiini bidaruura oo la garanayo. Waxyaabaha kale markaas mukhadiraadka iyo kuna khamriga ayay la mid yihiin, waa xaaraan. Waxaa ka mid a markaas waxyaabaha xashiishadaha kala duwan ee anwaacda kala duwan leh, kuwa la cunaayo, ta la ursanayo, ta waxa weye laisku mudayo, ta qaabka kiniinka markaas waxa weye loo qaadanayo. Waxyaabaha markaas mukhadiraadka ee waxyaabaha Ilaahi subxaana wa tacaala uu xarimiyey markaas xukunkooda qaadanaya ayay ka mid yihiin. Bal waxyaabaha qaarkood waxay qofka fasahaadinayaan oo markaas waxa weye ay dhibaateynayaan wax ka fara badan dhibaatada khamrigu waxa weeye uu keensanayo. Waxyaabaha mukhadiraadka ah iyo kuna markaas haleelaya waxaa ka mid a qaadka iyo sigaarka ka mid a. Baaritaanka markaas lagu sameeyey waxaa cad in isaguna ay maadooyinka markaas maandooriyaha ee mukhadiraadka ay ku jiraan oo sinfiga mukhadiraadka uu ku tirsan yahay. Waxaa ugu horeeya bisha Ramadaan iyo mukhadiraadka marka hore nidhi waa sideebaa qofka uu iskaga dayn karaa oo bisha Ramadaan isbedelka la doonayo qofka muslimka uu ku yimaado uu waxa weye ugu iman karaa in waxyaabaha mukhadiraadka ee maandooriyaha dhammaan anwaacda kala duwan ay leeyihiin qofka wixii markaas dee uu ku balwad u noqda ee uu ku imtixaaman yahay markaas sidee buu uga faa'iideysan karaa inuu iska daayo? Waxaa horta marka ugu horeysa fahmu almukhadiraat wa dararuhaa Wa taxriimuha sharcan. Horta qofka waa in la fahamsan yahay mukhadiraadka dhibta markaas waxa weeye iyo khatarta ay leeyihiin, waxyaabo qofka waxa weeye ka fasahaadinaya diintiisa, fasahaadinaya waxa weeye caafimaadkiisa, fasahaadinaya noloshiisa oo dhan iyo adduunyada fasahaadinaya. Waxyaabaha markaas shareecada islaamku ay ilaaliyaan ee daruuriyaadka mid kasta, haddii caqligii uu noqdo, haddii markaas waxa weye diintii ay wax caqligii yani markuu fasahaado diintii ayaa fasahaadaysa qofka, markaas waxa weye maalkii iyo adduunyadii way ka fasahaadaysa, naftii iyo caafimaadkii markaas waxa weye fasahaadaya. Fasahaadka waxyaabaha mukhadiraadka ay keensanayaan qofka gaar kuma aha, waxay gaarayaan qofka waxa weeye qoyskiisii, waxay gaarayaan bulshada intii kale ayaa dhibaatadiisu ay gaaraysa. Marka waa shay mafaasidiisa iyo adraarta uu leeyahay ay aad iyo aad u tiro fara badan tahay, oo qofka markaas mid gaaraysa iyo mid ka baxsano dadka kale gaaraysa, ilaa markaas qofku mukhadiraadku ay noqdaan waxyaabaha qofka u fududaynaya jaraa'imta, dilitaanka, kufsiga, dhaca iyo boobka, wax kasta oo waxa weeye xun oo sharcan xun oo markaas aan wanaagsanayn. Qofka mukhadiraadka iyo maandooriyaha waxyaabaha isticmaala waxay la noqonayaan sahlan oo fudud oo agtiisa ka caadiya xaaladda markaas waxyaabaha uu isticmaalayo. Marka waxyaabahaas waa shareecada islaamku meel adag ayay iska taagtay. Waxyaabaha mukhadiraadka waa shay markaas xaaraana, saanu soo sheegnay, dhammaan anwaacdeeda kala duwan. Qofka muslimkiina taas waa uu garanaya. Haddaba sideebaa bisha Ramadaan loogu kaalmaysan karaa mukhadiraadkii maandooriyaha inuu qofku iska daayo? Cidda aanu la hadlayna waa maxay? Saan muqadimo hordhaca ku sheegay, waa qof garanaya dhibaatada waxyaabahan maandooriyaha noocan uu isagu waxa weye ku ibtilaysan yahay oo lagu imtixaamay, garanaya dhibta ay leedahay, wax wanaagsan inayn ahayn, laakiin qaabku iskaga dayn laha ka fikiraya oo markaas isagu isweydiinaya. Kaanu la hadlayna waa kaa. Waayo dadka qaarkood yani waxyaabahan markay isticmaalaan sida xashiishadii iyo waxyaabaha lamidka xabagta, nolosha way ka dhacayaanba. Qofku waxa weeye markuu mudmin hadduu noqdo, waxaa qof joogteeya uu noqdo, jirkiisa oo galo, isagu waxa u baahanyay yani xanuun daweyn gaar ayuu u baahanyay, dhakhtarro markaas gaara oo suntan iyo waxyaabahan markaa naf jirkiisa galay ee uu cabay ka saara oo waxa weeye lagu daweeyo ayuu u baahan yahay. Laakiin qofka naftiisa maamuli kara ee isagu markaas waxaan garanaya laakiin caadiye ay u noqotay oo dhiban, kaas weeye ka hadalkeygin hadda uu ku wajahan yahay ee markaas waxa weeyaan la hadlaya. Bisha qodobo kooban baynu sheegi doonaa insha Allahu tacaala, oo arrinkaa markaas qofka doonaya xanuunkan iyo dhibaatadan ku dhacday, markaas waxa weye imtixaankan uu ku dhacay. Dadka qaar baa qaadkay cunayaan waxa weye, laakiin sheekh iga soo ducey buu ka oranaya. Mid baa sigaarka cabaya, sheekh iga soo ducey buu oranaya. Mid baa laga yaabaa markaas khamriga kas inuu markaas oo yani cabo ama waqtiyada, laakiin waxaan xanuun inuu hayo qofkan waa uu dareensan yahay, siduu uga bixi lahaa ayuu markaas doonaya. Markaas waxaan leenahay kow, bisha Ramadaan waa shahru islaaxu nufuus wataskiya, waa bil Ilaahay subxaana watacaala uu dadka muslimiintaa siiyey inay naftooda islaaxiyaan, naftooda markaas ay nadiifiyaan, ay tarbiyadeeyaan, dhaqankooda markaas waxa weye ay bedelaan. Waa in aanu fahanno xikmadda ku jirta soomkan Ilaahay subxaana watacaala bisha Ramadaan uu waxa weeye waajibiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Maxaa loo waajibiyey soomka? Oo xaqiiqadiisu ay tahay inuu qofku waxyaabihii mufadaraadka ee soomka ka jabinaya, cunitaanka iyo cabitaanka ugu horreeyey, inuu waagu markuu baryo ilaa inta cadceeddu ay ka dhacayso iska daayo, isagoo arrinkaa niyeynayo Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaanaya. Maxaa arrinkaa markaas loo sharci geliyey? Yani qofku waa inuu isweydiiyo waxyaabihii dayibaadka ee xalaasha ahaa ee habeenkiiba xalaasha u ah, maxaa waqtigaas kooban loo joojiyey oo xaaraam looga dhigay? Waa inuu qofku markaas yani naftiisa uu ku bedelo, uu noqdo qof naftiisa maamuli karo, kantaroori kara, oo uu ka kasbado markaas waxa weye lacalakum tattaquun, Ilaahay subxaana watacala inuu ka cabsado. Waxyaabaha kale ee waxa weye xaaraanta ah ee waqtiyada kale la xarimay, ee mar kasta la xarimay, een taxriimkoodu waqti muaqadka ahayn ee waqtigaa gaarka ee bisha Ramadaan uuna gaarka ku ahayn, inuu qofku ku garto inuu iska daayo, uu iska daayo siduu iskaga daayey waxyaabihii dayibaadka waqtiga gaarkaa een xaaraanta laga dhigay. Waayo yani waxyaabihii naftaadu ay u baahnayd ayaad waqtigaa qofku iska daynay markuu waagu barya ilaa inta cadceeddu ka dhacayso. Waqtiyadii kalena waa xalaal, Way u bannaan yihin, bal naftu ka maarmi mayso. Muxuu iskaga dayay? Ilaahay baa subxaana watacala kugu addoonsaday, saasaad iskaga daysa soomku. Markaas taas waa inay keento inuu qofku waxyaabaha mar kasta la xarimay oo mukhadiraadkan waxa weye kala duduwanay ka yimid yihiin, dee inuu iska daayo. Waayo soomka Ilaahay daraaddii subxaana watacala umaad soomin, ha Ilahay daraaddii baad u soontay, waayo waxay naftaadu jecesha maad deyseen. Waxyaabahan kalena markaas waxa weeyaan caadaadkan xunxun markaas waxa weye naftaadu aad waqtiga la imanaysana, sidaasoo kale inaad iskaga dayso ayaa waajib kuga. Soomkana waa inaad taa ka kasbato, cabsida Ilaahay subxaana watacala waa inaad ka kasbato. Haddaba qofku si uu soomka ugu kaalmaysto in waxyaabaha mukhadiraadka uu iska daayo, maxay noqonaysaa qaababka iyo wasaaisha uu waxa weeye adeegsanayo ee la gudboon? Kow, waxa ugu horeeya aliraada alqawiya alcaziima saadiqa, doonitaan dhab ah waa in qofka laga helo, go-aan dhab ah oo qofku markaas uu doonayo inuu waxaa balwaddaa iyo caadadaa xun inuu iska daayo, isaga lafahantiisa waa inay ka soo go'do. Liman shaaa minkum an yastaqiim. Doonitaanku iyo iraadad dhab ah qofku waa inuu ka yimaado isaga, weliba markaas wuu ku adkeeyo, waa inuu adkeeyo, dhaar buu maca ku adkeyn kara. Wallaahi waxa weeye qaadka waan iska daynaya bisha Ramadaan, sigaarka waan iska daynaya, wallaahi caadada xun waan iska daynaya. Go-aan dhab ah oo naftiisa uu la gelayo marka hore waa inuu qofku ka soo fulo. Wax kasta oo qofku markaas yani uu doonayo inuu naftiisa yani ka bedelo oo uu ku wanaajiyo, waxuu ka bilaabmaya go-aan dhab ah in qofkii laga helo. Go-aankaas wax walba uu ka bilaabma. Rasuulka calayhi salaatu wasalam wuxuu uhi: inama alacmaalu binniyaat. Camal wax kastaaba wuxuu ka soo go'aa niyadda iyo qofka markaa doonitaankiisa. Idan qofku bisha Ramadaan inuu fursad uga dhigto in markaas waxyaabaha uu iska daayo, waa inuu markaas yani isaga ay ka soo fusho, isaga inay ka soo fusho. Inuu iska dayn karana oo waxyaabahu iska dhaafi karana, dee waxaa caddaynayaba waa ka waxyaabihii naftiisa u baahnayd ee dayibaadkaa maalintii Ramadaan iska daaya xaaraanta ka noqday, isagoo Ilaahay subxaana watacala ugu dhowaanay. Marka waxyaabahan kale si kasta xaaraanta oo mar kasta iyo waqti kasta xaaraanta ah ee naftiisa iyo caqligiisa iyo diintiisa iyo isaga iyo bulshadaba fasahaadinayana, dee waa iska dayn karaa. Waayo waxyaabihii ka wanaagsanaa naftaada u baahnayd baad iska daysa, tanna waad iska dayn kartaa. Sharcan inaad iska daysana waa waajib bay kugu tahay oo waa shay xaaraana. Waaqicna waad iska dayn kartaa oo waxyaabihii kale markaas dee wanaagsanaaba inaad iska dayso waa taa kuu muuqata dee dad caqliga yani maskaxdiis maskaxdaada qofka uu ka shaqeeyo. Marka horta doonitaanka waa in qofka laga helo. Laba, marka doonitaankaas qofku uu doono ee isaga ay ka soo go'do in markaas waxa uu iska daayo, waxaa maxaa laga doonaya? Alisticaanatu billahi caza wajal, Ilaahay subxaana watacala waa inuu kaashado. Faida cazamta fatawakal cala Allah, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Waa inuu qofku garto isagu wax awood uu leeyahy ma jirto, waxba ma kari karo ilaa wuxuu Ilahay subxana watacala ku kaalmeeye mooyaane. Ilahay subxaana watacala uu fududeeyo, laa xawla walaa quwata ila billah. Markaas go-aankaasu yimaado, waa inuu yimaado atawakul cala Allahi caza wajal, Ilahay subxaana watacala inuu kaashado. Faida cazamta fatawakal cala Allah, Ilaahay subxaana watacaala kaasho. Ilaahay subxaana watacaala markaas waxa weye u tadaruc, Ilaahay isku duldhig, Ilaahay subxaana watacaala tala saaro, arrimahaaga Ilahay subxaana watacaala u dhiib, garo Ilaahay subxaana watacaala awooddiisa inaad xanuunkaa iyo dhibaatada aad kaga bixi karto, oo isagu Ilaahay subxaana watacaala ku karsin karo inaad waxa iska dayso, oo Ilaahay subxaana watacaala kugu kaalmaynayo. Taas markaas waa inaad inuu kaashado qofki Ilaahay subxaana watacaala, naftiisa una tala saaro, waxba una naftiisa u tala saarno. Marka taas qodobkaa saddexaad yimaado, haddana waxaa laga doonaya ducaa, Ilaahay subxaana watacaala inuu baryo. Udcuu rabbakum tadarucan wakhufya, qalbi dhab ah oo markaas waxa weeye soo jeeda oo run sheegaya oo Ilaahay subxaana watacaala isku dulaynayo, isku duldhigaayo, waa inuu qofka Ilaahay subxaana watacaala ku baryo. Weliba baryada waqtiyada awqaatu istijaabati ducaa, waqtiyada ducada la ajiibo, markaas ducaysta la yidhi, hadday salaadaha markaas waxa weye markuu sujuudsan yahay tahay, salaada markuu waxa weeye laga sii baxayo, waqti saxarka habeenkii, waxa weeye markuu habeenkii salaada qofku yani saasoo kale taraawiixda uu tukanayo, waqtiyada marka uu afurayo, waa inuu qofku baryo Ilaahay subxaana watacala inuu xanuunka iyo dhibaatada waa inuu ka daweeyo, ila waa xanuun khatar ah oo qofka haysta, qofkan dareensan yahay. Markaas waa inuu Ilaahay baryo subxaana watacaala, waayo Ilaahay subxaana watacaala ducada waa aqbalaya, waxa markaas waa uu ka ajiibaya ducadana. Markaas qofka soomani inuu markaas waxa weeye Ilaahay baryo subxaana watacaala, dee waxa weye fadli fara badan bay leedahay, waa cibaado weyn oo Ilahay subxaana watacaala lagu dhowaanaya. Arrinka afraad ee shanaad, Amba afraad waxa weeye alsabru cala alalam bacda almufaaraqa walixjaami canhu, inuu ku sabro dhibta ka soo gaadhaysa markuu wixii xumaa ee caadadii balwaddaha, qaadkii, sigaarkii amba waxyaabaha kale la midkaa markuu iska daayo, dhibaatada jidhkiisu uu dareemayso iyo markaas waxa weeye yani xaraaradda markaas waxa weye qabanaysa amba dawakhaadda markaas waxa weye qofkii ku dhacaysa, waa inuu u sabro markuu iska daayo. Soomkuna waxa weye markaas waa cibaadatu sabri weeye, sabr weeye. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay subxaana watacaala wili dadka sabro ajirkooda waa loo dhamaystiraya xisaab la'aan. Waxay culimada qaarkood ku fasireen inuu soomka yahay, waayo soomka maxaa ku jira? Qofka ka sabraaya waxyaabihii naftiisa ay u baahnayd oo Ilaahay daraaddii subxaana watacala uga sabraya. Idan maxaa la doonayaa? Si inaad sidaad uga sabirto waxyaabihii naftaadu ay u baahnayd, inaad waxyaabaha naftaada dhibaya ee xaaraanta ah een markaas shareecada islaamka aan ogolayn inaad naftaada ka sabirsiiso. Asabru waxa weeye calaa can tarki almuxaramaat, sabru nafs can ficli almuxaramaat, inuu naftiisa qofku ka sabirsiiyo oo ka xabiso samaynta waxyaabaha muxaramaadka ee xaaraanta uu samaynayo. Waayo nafta waxaa ku jira wax ku soo riixayo jacayla, shahwad ah oo qofka ku soo riixaysa inuu waxan sameeyo. Laakiin maxaa la doonaya? Sabirkan uu keenaya inuu qofku naftiisa ka adkaado oo uu kaantaroolo oo markaas waxa weye uu maamulo oo waxa uu ka joojiyo. Waxaa laga yaabaa markaas tusaale ahaan oo kale qofku markuu iska daayo bisha Ramadaan maalinta waxa weeye ugu horeysa markuu afuro, naftiisi dareen iyo olol baa markaas waxa weye ku abuurmaya. Taas sabir bay u baahantay inuu ka sabro oo ka adkaysto, waxa weeye yani inuu haddana ku sii wado maalinta labaad, maalinta saddexaad, ilaa hadday markaas waxa weye wiig la gaadhayso. Marka dambe waa uu ka go'aya. Laakiin hadday naftiisu hogaamiso oo markuu waxa weeye afuraba uu raadsado qaadkii iyo sigaarkii amba dee wax kale hadday u dheeriyin waxyaaba uu raadsado, waxa weeye markaas waa qof maalintii oo dhanna Ilaahay subxaana watacaala caabudayey oo afxidhnaa, haddana ku afuraya oo naftiisii markaas ku ridaya waxyaabihii xaaraanta. Waana ayaan dar weeye qofku yani dadka qaarkood baad waxaad arkaysa markuu afurayo ayuu sigaar buu ku afuraya, qaarna markaas haddana qaadkii bay sii raacinayaan. Maalintoo dhan buu Ilahay daraaddi u afxidhnaa, haddana shay xaaraana ayuu waxa weeye ku afuraya oo markaas uu iftaarkii la imanaya. Waa arrin ayaan daraa xaqiiqatan oo aad markaas looga murugoodo. Waa inuu sabro qofki oo adkaysto dhibaatada ka soo gaadhaysa iyo waxaa naftiisa ay dareemayso, naftu xataa isagoon isogin naftaa riixaysa deetana, laakiin waa inuu adkaysto oo waxa weeye siduu ku adkaysan karaba waa inuu ku adkaysto iska deynta, xataa hadday keento yani sida dee sheegi doono insha Allahu tacaala. Qodobka yani shanaad amba lixaad waa maxay? Aad keenaya in waxaad ka sabirto oonad u noqon tacmiir alwaqt fi lkhayr wa fi aacaat, inuu qofku waktigaa aad ku camirto waktigaaga daacaadkii khayrka, waktigaaga buuxi waktigaa markaas waxyaabaha tegi jirtay mafrishka qofku uu tegi jiray amba meelaha balwadda uu tegi jiray, waa in markaas uu ku camiro khayrkii daacaadka. Masaajidda markaas waa inuu ku camiro, safka hore masaajidda uu galo, Ilaahay subxaana watacaala markaas waxa weeye xuskiisa, dikriga Ilaahay subxaana watacaala waa inuu waxa weeye ku camiro. Maxay taasi markaas keenaysa? Waqtigi waa inuu qofku buuxiyo, faraaqii waa inuu buuxiyo, waayo waktigiisa meelaha xunxun tegi lahaa dadka aan wanaagsanayn joogaan ee markaas waxa weye balwadii iyo mafrishkii iyo waxyaabaha markaas kale sii dheer meelahay joogeen waa inuu bedelo oo waxa weeye uu waktigiisa khayrka iyo wanaagga iyo masaajidda uu ku camiro. Taasaad ayuu qofku samaynaya. Waxaa haddana qodobka ugu dambeeya noqonaya takhyiiru arufqa, asxaabta bedel. Dadka waxaan qofku ay isla barteen waa asxaabu suu, saaxiibba xun weeye. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum biman yukhaalil. Qofku wuxuu ku sugan yahay dhaqanka saaxiibkii iyo diintiisa, heega qofku cidduu la saaxiibayo. Markaa saaxiibka xun dhaqankiisa ayuu markaas qofku u soo jiidaya. Hadduu saaxiibkaa xumaa balwadan iyo dhibaatadan iyo waxaan markaas uu lahaa, adiguna aad doonaysa inaad iska bedesho, waa inaad jarto, waa inaad goyso saaxiibkaa xun, waayo isagu dhaqankiibuu welahaya, halkii buu kuusii fududaynaya. Wuxuu waxa weeye markaas saaxiibo wanaagsan ku bedel oo saaxiibka xun bedel, saaxiib wanaagsan ku bedel. Waktigiina waa taanu soo sheegnay, khayrkii cibaadada iyo daacada ayaad ku camiraysa. Sidaas markaas ilaa markay Ramadaan waxa weeye ay baxdo, qofku waa inuu dadka wanaagsan uu la saaxiibo, dadka markaas waxa weeye aan wanaagsanayn ee balwadda lena waa inuu iska ilaaliyo. Waktigiisa markaas wax maslaxadda ay ku jirto diintu iyo maslaxadda markaas adduunyadu waa inuu markaas waxa weye ku camiro halkii balwadii iyo uu waxa weye kaga camirayay.
Baashaas dhibaato fara badan ayay nagu haysaa. Waxyaabaha markaas waxa weye dib u dhac inoo keenay, hadday tahay markaas aqoon diineed iyo hadday tahay aqoon adduunyo ee ummaddii dib aan uga dhacnay, waxa weye markaas waxyaabaha balwadaha oo qaadkii iyo sigaarku ay ka mid yihiin. Marka qof kastaaba inuu ka tashado ayaa markaas waxa weeye loo baahan yahay. Waxaan kaga baxaya xukmu murawiji almukhadiraat wa asxaabi tijaarati fiha, dadka faafiya mukhadiraadka iyo maandooriya amba ka ganacsada. Qofka yani faafinaya amba ka ganacsanaya waxuu la mid yahay qofka cunayo, bal waxa weeye markaas inuu kasii daraado dembi ahaan, leanno isagu faafinayaaba ayaa laga yaaba. Waana ficil markaas waxa weye xaaraana, waxayna noqonaysaa tacaawun cala alismi walcudwaan. Ilahina subxana watacala wuxuu yihi: walaa tacaawun cala alismi walcudwaan. Xumaanto markaas dadkii waxa weye lagu faafinayo weeyi oo waxa weye markaas laysku kaashanayo. Waxa uu ka ganacsanaada wax xaaraana ayaa markaas waxa weye uu noqonaya, waana dembi weyn, walow xataa isagu yuuna isticmaalin. Mar hadduu isagu qofka ka ganacsanaya ee wixii dadkii markaas xaaraanta bulshada ugu adeegaya, dembi weyn baa markaas waxa weye uu ku jira. Kuwa markaas waxa weeye si muuqata kuwaan ha ka ganacsado amba si qarsoodiya amba markaas waxa weye gacan soke tuu doonaya ha noqdo, waa shay markaas xaaraana oo aan bannaanayn. Dadkaasna iyakuna Ilaahay subxaana watacala inay ka cabsadaan ayaa la doonaya, oo waxyaabaha dadka dhibaatada ku keenaya ee mukhadiraadka iyo maandooriyaha waa inuu qofku iska ilaaliyo inuu ka ganacsado. Ilaahayna subxaana watacaala ganacsiga noocaasoo kale qofka u barakay maayo, khasaare iyo cirib dambe ayuu ku dambeynaya adduunya aakhiraba, haddii aan qofku markaas waxa weye ka toobadkeenin. Ilaahay subxaana watacala waxaan weydiisanaynaa in bisha Ramadaan uu ina gaadhsiiyo fursad markaas nafteena aanu ku taskiyeyno, aanu ku islaaxino. Ilahay subxaana watacala inuu nooga dhigo xanuunada iyo caadaadka xun, Ilahay subxaana watacala inuu dhammaantiin ka daweeyo. Dadka markaas mukhadiraadka iyo maandooriyaha ku ibtilaysan in Ilaahay subxaana watacala markaas waxa weye bisha Ramadaan uu kaga daweeyo. Ilahay subxaana watacaala inuu u fududeeyo kuwa bisha Ramadaan ka faa'iideysta ee Ilahay subxaana watacaala acmaasha waafajiyo ee Alle subxaana watacaala uu ka aqbalay naga dhigo. Wallahu subxaana watacaala aclam, billahi towfiiq.